Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Qaasim Xasan oo ku magac dheer Xuur, ahna gudoomiyaha bahda sportska xarada Dhagaxley. League ayaan bilownay oo runta oo ugu talagalnay isdhexgalka bulshada. Leaguean maanta taariikh 8 ah bishii sideedaad iyuu noo bilowday. Waxaan ugu talagalnay 18 team oo aan kasoo xulnay xarada Dhagaxley tiim ka diiwaangalsan. Waxaan fiirinay ciyaartooyda senior ma aha, waxaan fiirinay isdhexgalka bulshada sections aan fiirinay, tiimka ka dhisan xarada oo diiwaangalsan ayaan kala soo baxnay 16 koox. Liigan waxaan u talagalnay waa league ah knock out. Dheero, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Liigan waxaa soo qaban qaabiyey bahda sportska xarada, laakiin waxaa gacan weyn ka geystay nin oo dhalinyaro ah oo xarada ka mid ahaa oo la dhaho ciyaartooy hore ka mid ahaa oo hadda dibadda ku maqan laho, Cumar Xasan Ibraahim, magaciisa naanaystiisa ay tahay Cumar Jafas. Ninkaasaa naga faangareeyey oo barnaamijka noo hagaajiyey, annagana waan isku dubaridnay. Nabadoo noogu bilowday, maanta u bilowday oo Isniin ah. Ha, waa proposal waxay ahayd ana naga imaatay. Kadibna markaan jadwalka aan fariisanay, aan hagaajinay, waxaan damacsannahay aan u sheeganay iyo naga wuu qaatay, wuu fiiriyey, wuu noo soo proof gareeyey, wuuna nagu qaatay. Asaga wuu soo hindisay, laakiin sidii qaabaalka loo hagaajin lahaa iyo technicalka loo baahnaa iyo materialka iyo qalabka loo baahnaa annagaa dejinay, kadibna waan u darnay, wuuna soo proof gareeyey. Liiga la bilaabo knock out, sidaan horaan kugu sheegay, is arag ma aha, waa 16 team. Team walbaba markuu ciyaaro maanta, haddii ciyaarta ay tahay ku dhamaato 0-0 ama draw ama gool gool ay ku dhamaato, waxaa la isla aaday penalties. Kadibna meeshaas maanta guusha kooxda raacdo waa la arki doonaa insha Allah. Maantana wuxuu ku bilowday laba naadi oo la kala dhaho Volcano FC iyo FC Barca. Aad baa umahadsan, waa su-aal wanaagsan. Waxaan sameynay wacyigelin intaan liiga bilaaban ka hor oo 2 toddobaad qaadatay. Kadibna jadwalkii iyo waxaan fariisinay macallimiintii, waana nagu qaateen. Liigan liiga isku afgarta waaye oo wax ka halaabsana aan jirin insha Allah tacaala. Qof walba oo xaradan boona ciyaaro xaradan ka dhisanna waan kasoo qayb gelinay, saasaana ay ku noqotay liig oo isdhexgal bulsho ah oo aad wanaagsan. Su-aal aad wanaagsan, laakiin sportska waxaa waaye kuma dhisna siyaasad. Waqti hadduu ciyaartoy hadda uu maqan yahay, berri wuu imaani karaa. Doorashadana waa hal maalin. Waxaan dib ugu soo dhigno maanta aan u bilaabana waxay tahay caqabad jirta darteed. Waxaana ogaanay in ay sportska ay shaqo ku leeyihiin wax siyaasi ah. Dhalinyarada sida Cumar oo kale inay isku qabanqaabiyaan, inay is arkaan, inay taakuleen fiican naga siiyaan, gacan fiican naga siiyaan. Dhalinyarada waxay ku baahan tahay muqaadarooyinka iyo daroogada iyo ay duur la gashay. Marka waxaan damcaynaa Cumar inuu noqon doono tusaalihii ugu horreeyey oo dhalinyarada ay ka qaataan wacyigelin fiican ay ka qaataan oona reedkiisa ay raaci doonaan insha Allah. Ha, dabcan maanta waa maanta u horreysay dhaqangelista dhicaysay, laakiin waxaan dareemayaa insha Allah tacaala si ugu dhaqso badan inay ay heli doono dhalinyaro badan oo duur ku jirta inay dib usoo bixi doonaan insha Allah tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aynu ku sugannahay waa garoonka Volcano oo ka mid ah garoommada ugu waaweyn, isla markaana ku yaala xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Garoonka Volcano waxaa jirtay marar badan oo liigyo lagu qabtay, waana liigii ugu wacnaa inta aynu xasuusanno oo iminka lagu qabanayo. Waxaana liigan ka soo qayb galay amaba loo qabanayaa 16 kooxood oo ka wada dhisan isla xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Liigan sida aynu xasuusanno waa uu ka duwan yahay liigadii hore, waxaana inta badan uu yahay liig markaasi uu soo qabanqaabiyey mid ka mid ah dhallinyaradii ku sugnaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley, isla markaana haatan ku sugan dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Cumar Jafes. Waxa uuna ka mid yahay qofka soo aas-aasay isla markaana dhaqangeliyey in liigan la qabto, iyadoona sidaan horeba idinkugu sheegnay loo qabtay 16 kooxood oo intaba ka wada dhisan isla xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Galabta waxaa halkaa ku wada ciyaaraya kooxaha kale ah FC Barka oo aan anigu coach aan u ahay iyo sidoo kale FC Volcano oo iyadoo garoonka markaasi mas-uuliyadeeda leh. Inkastoo liigan uu ka duwan yahay sidaan horeba ugu sheegay liigagii hore, waxaa jira waxa loo yaqaano offside ayaa la qabanayaa oo inta badan ah waxyaalo markaasi dhalinta amaba ciyaartooyda loo baahan yahay in markaa ay fahmaan, si markaa loo in markaa ay dhacdo in garoomo kale marka la geeyo offsideku micnaha uu leeyahay ay fahmaan. Inta badan Dhagaxley waxaa jiri jirtay in offside aan la qabanin oo micnaha ciyaartooyda ay noqdaan kuwo markaasi caadi isaga ciyaara, balse maantay waxaa hakad ku jira ciyaartooyda oo inta badan is ilaalinayeen, iyadoona ay garoonku ay taagnaayeen lismaano wax loo yaqaana ama calanwadayaal oo iyaguna ka qayb qaata qabashada offside-ka. Inkastoo markaasi referee uu ka ah ciyaarta galabta ninka loo yaqaano Nuur Geedi, isla markaana nin aad u degan, ayaa haddana ciyaarta ugu dambeyn waxay ku soo idlaatay galabta 0-0. Haatan waxaa la tuuranaya waa rigooriyaal ama waxa loo yaqaano penalty. Labada tiim, labada kooxoodba, qaybtii hore iyo qaybtii dambeba waxay isla dhaafi waayeen barbardhac oo 0-0 ah. Waxaana laisla gaaray haatan oo la tuuranayaa rigooriyaal oo shan shan ciyaartooy ah. Haddii markaa shan shantaa laismari waayo, waxay Tegaysaa in hal hal ciyaartooy kale lagu daro si markaasi guusho ay markaa cid u raacdo. Ciyaartanna waxay ka mid tahay ciyaarihii ka dhacayay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxaana lagu qabtay, sidaan hore idinkugu sheegay, garoonka Volcano, waana knock out waxa loo yaqaano. Waa markaa kooxdii laga badiyo way galbanaysaa. Cabdiraxmaan, haddii lagaa badiyo waad baxaysaa. Marka ciyaarahan 16-ka kooxood waxaa baxaysa sideed kooxood, waxaa soo haray sideed kooxood kale. Sideedda koox kalena iyadana inay sidaa uu ku soconay ama la qabanayo micnaha isku aad, intaba waxaa inoo faahfaahin karaan guddiga isboortiga ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, oo uu marka ugu weyn yahay chairmanka xerada qaxootiga ee Dhagaxley dhanka isboortiga, Maxamed Xuur, iyo sidoo kale howlwadeennadiisa Cabdalla Kaloni iyo sidoo kale Odowaa. Inta badan laakiin liigan waxa uu ahaa mid markaasi shakhsiga liigan dhigay Cumar Jafes sawiradiisa markaasi ka muuqanayeen garoonka. Haatan aan idinla hadlayo oo tiimka aan markaa coach ku ahay waa FC Barka. Warqadda la ii dhiibayna waxaa ku qoran sida ay isugu aadeen 16-ka kooxood. 16-ka kooxood sidaa idiin muuqata ayay isugu aadeen. Maantay ayaa markaasi kulanka la bilaabay, waxaana lagu hormarsiiyey amaba lagu furay amaba lagu daafuray labada kooxood ee kale ah FC Barka iyo sidoo kale FC Volcano. Ciyaartuse haatan benbenenta ayay maraysaa. Mar dhowna natiijada ciyaartu waad ogaan doontaan hadduu Allah awooda lihi ee raalli ka noqdo. Galab walibana laba kooxood ayay sidaas oo kale ugu ballansan, waana knock out. Cabdiraxmaan Jalle Xasan, garoonka Volcano.